Wuxuu ii daaray odyo Gadabiirsiya oo Ciise iska dhigayo. Waxaa ku jira isla buugga Richard Burton, waxaa ku qornaa Gadabiirsigu waxay hayb ahaan u sheegtaan Habar Awal oo bahgoba ah, waxay isku ekeysiiyaan Ciise. Ciise ay mar kasta isku ekeysiiyaan. Odyahaas Ciise isku ekeysiinayeen, laakiin waa kan iyagoo reegeedi ka cabanayo. Waa isla jufo, waa reerkaad adigu tahay, jilibkaad adigu tahay oo ka cabanayo reegeedi. Waa kan.
Hantida reer Geedi baa boobay, aqalka reer Geedi baa jejebiyey, dadkii reer Geedi baa laayey. Waxaa dhacday 3dii bisha waxaa weerar soo qaaday rag 50.
Oo dhalinyar Ciisoo TikTok joogtay ay ka hadlayeen. Haye, waatan iyadoo ooyeysana. Xanuun, I know inay xanuun tahay. Ma anaa Ciise la ii xidhay? Waa isla gabadhaa sheegaysa, ku noqon maayo. Isla iyadii ooyeysa ma kuu daaray oo le ma anaa Ciise la ii xidhay? Waa xanuun. Ma qurux badna inaad dhinaca dumarka tegtid. Nin baad isku sheegaysaa, halkanaad soo fadhiisanaysaa, fiidiyoyaro isku soo gegeysatay oo feeg ah oo aanan jirin iyaa rabtaa inaad ka hadashid. Waana isduqeynaysaa, adaa isku kala jawaabaya. Wixii aad adigu soo dhigtay iyo gantaal kugu noqonaya, gantaal iyo si toosa kugu noqonayaan. Walaal, xagga lagu xidhay ma taqaanaa? Waa isla Saylacdan aad leedahay xalfad ma ku dhigan kartaa iyo haldoorkaagii lagu dhex ugaadhsanayaa. Waa ceeb. Weligay gabadh kama hadlin. Qodobkaa gabadha mar labaad haddaad kusoo noqotid, 10 gabdhood baan kaa gubayaa. Waana kuu caddeeyey in reegeedii ay mas-uulidii ka yihiin. Waa kan haddana isla adeerada oo leh reegeedii baa naga mas-uula, reegeedi iyaa inaga mas-uula, iyagoo leh iyaa kuu daaraya. Ha mas-uuliyadda Gadabiirsiga reegeedii baa haya. Sababtoo hore baa wuxuu adeerka u yidhi reegeedii iyo Gadabiirsi baa gudboon. Ee waxa gohan yeedhaya sida ree Kuul iyo Gadabiirsi maanta u gudboon yihiin iyo reegeedii iyo Gadabiirsi gudboon yihiin. Ree Kuul iyo Gadabiirsi, ree Kuul iyo reegeedina Gadabiirsi waa ka adag yihiin. Waana laba reer oo isla dhashay, waa ilmo ugaadh Muuse. Ciise 10 awoobay ka degaan. Waa kuwan geelaagiibay dhaceen, xoolahaagiibay dhaceen, beerahaagiibay haystaan. Waan kuu daaray, ma diidi kartid, ma dafiri kartid. Weliba video baan kugu qabanayaa, ma dafiri kartid, kuma dhacdid, kuma dhacdid. Waa kan, ma diidi kartaa?
Inamadeeda inaa lagu weeraro MCH-yada iyo shaqada ay hayaan oo guryo lagu qofilo umushayada iyo haweenkayaga in cadaanka loo.
Gudoomiyaha gobolka Salal, gudoomiyaha gobolka Salal waa kanaad ka banaanbaxaysa, shaksi aad ka banaanbaxaysu ahaa Cabdisiciid Fahay, kan wiilashaada ay sababtiisa u dhinteen soo maa? Of course waa isaga. Ha ninka Camare waa idinka qaylisiiyey, waa ninka keliya challenge idinkula jira. Abti baan u tihiin, role model buu idin yahay. Wuxuu isagu sameeyaad ka daba samaysaan. Amare wuxuu ka hadlayey siyaasad bay ahayd, wuxuuna ahaa videogu wakti hore walaa xeer iyo waxaas kamuu hadlayn, siyaasad buu ahaa, siyaasad buu ka hadlay. Eeg, waa ila fahanti qodobkaas. Waxa weeye Gadabiirsi Saylac lama weydiinayo, waxaa la weydiinayaa Boorama. Boorama ma leedahay xiniyaad ku difaacatid? Booramaan dul fadhiyaa oo 45 kilomitr u jiraaye, ma difaacanaysaa? Qodobku waa intaas.
Ah, Isaar Bolono. Waxaa la yidhaha ugaas hebel hebel hebel. Waddadaasa laga soo kaxeey hadduu doono dhan ugaas maaha.
Ugaaskayguna Cabdirashiid, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas waa ugaas, ugaasku, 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 ugaas buu fadhiisanayaa. Adiguna nin Diri Dhaba PlayStationka kireynaya baa inaadan ugaas ku ah nawaale ugaas melid. Waa kan waxaa ku caddaynaya in lala caymado oo lala baxsado in adeerkaabaa caddaynaya. Dhegeyso. Waa 2010-kii waxaanu ka samaynay ninka la yidhaahdo, waxaanu ku samaynay sayr masaarnay marka la yidhaahdo beenta ee khiyaaliga iskugu sheekay. Ninkan baa soo qarxinaya, dhegeysta.
Doortay uu soo maray Jabuuti, uu soo galay Gille, ka soo galay, uu maray maaragtay Dhanaan, dixdii Dhanaan uu fadhiistay.
Sitaa buugooga iska sitaa, cidba daraajaynin, cidba u socon baa horta kaca lagu yidhi. Wallaahi bilaahi kaca lagu yidhi. Foostadana Ismaaciil Cumar Geelle iyo odagan waa la wada riixaya walaal, waa laiswada ogaya, laakiin reerka Gadabursin baan hawshan waxba ka ogay. Waa la soo riixay, afkaa laga soo geliyey, kaca lagu yidhi qorya qaata. Qoryahan rag baa u dad baa u dhiibo dhulkooga, iyagoon dad baa dhulkooga ugu tegin, iyagoo dee gobolkooga ku nool loo soo doonto, lasoo xasaradaystay. Taasina maanta waa ta wixii ka midho dhali doona iyo wixii hadhow ka dhici doona. Ilaahay raxmaan ka garan, Ilahay ummadiisa kala qaboojiyo. Horta dadkani waa dad isle, laakiin meesha munaafaqad kale ku jirta. Ilaahay wuxuu ka yeelayaana dee dhacayaan. Anagu waxba ma oolin karno, because haddii wax la oolinayo reerkan way isku dirayaan. Waxaad aragtay ciidan ismacaanaynayo intay dadka dhex galaan, dadka intay marka hore isku daawadaan, markay isku tegayaan, markay laba xabada dhacdhacaanna ummadan mid hadday doonaan ka doonaan hoosta ka siinaya, keliya ka siinaya oo dhaawacyada diidaya in lasoo qaado oo gurmadka u tagaya u diiday. Iminka maanta shalay toole gurmadkii u gurmanayay reer Habar Celi bay dhexda u istaageen reerkii, waxay u dhexda u istaageen reerkii tolkooda ahaa ee kale aanan ka fogeyn ee garbadooda kasoo gurmaday. Taasi meeshaa wax baa jira, waanu dareemaynaa. Waxaa kaloo jirta foosto kaloo intaan annaga fadhiga nalaga kiciyey oo annaga nala soo galay, sidii foostadii hore ee Musabixi noo soo iyagoo Oromo wata noo keenay aamiyugii oo fadhiga nalaga kiciyey bay haddana lagu leeyahay Oromay wataan. Oromo horta Gadabursi goorma Oromo keena? Goor Muuse isagu waxaa keenay foostooyinka wataa? Foostada ciddii walaal kicisay waxaa la yidhi biyo fadhiyo biyo socdaa kiciya. Ciddii foostada la soo gudbaysay af xuduuda kala soo gudubtay baa hawshan gobolkan Awdal kicisay. Runta marka laysku sheego, runta busma sheegaan Soomaalidu. Biyo fadhiyay hayeen reer Awdal, biyo socdaa kiciyey. Foostadana waxaan bay kasii dambeysay, foostadana boogan iyo waxaan bay ka dambeysay. Mid kalea jirta, runta haddaan laysku sheegin dib soo taa, runta layskuguma ooyo. In adeer marka kelida war lagaaga dhifto ee kelidan kale war lagaaga dhifto, imka ninka sida Isaaq sheegaye ee xaggan kale maxay ahayd kalena war lagaaga dhifto, ee lagu dhaha xagga adiga dhinaca dheega waxaa kugu haya nin Daaroode, kuwan halkay dheega ku hayaan lagu dhaho, ee lagula dhaqmo sida cadowga, ee 35 sano ay kugu socoto, maxay ahayd, siyaasad labada dhinaca oo lagu ogolayn deegaanka inaad wax ka qabsato, deegaankaagu inuu horumaro, deegaankaagu inaad wax ka qabsato, inaad ninka iyagoo dadka reer dadka xeebaha degani iyagoo deegaankoogii aan la soo magacaabin oo dad kaloo Etoobiya laga keena la magacaabo baa ku soconaysay oo waxaa dhow samrayeen dadku. Haddaan indhaha iska tuurin, wallaahi bilaahi, haddaan indhaha la iska tuurin, indhaha waxaa la yidhi anan maxay ahayd xaqiiqada ka hadlin, wallahi barukaa dhaama xaqiiqadan ka hadlin.
Soo dhig, soo dhig, haye, ma soo dhigtay?
Soo dhigaya, adigu ma dhigaysa, midka iga galdee, maxaa qaldan?
Walaal, soo dhig waaye balon.
Mid baa kuu sheegaya haddaba, reer Awdal waa la kiciyey, biyo socdaa kiciyey, biyo fadhiyaysa iska ahaayeen, biyo socdaa biyo fadhiya kiciya. Horta biyo socdaa soo galay reerka reer Awdal, waana kiceen, qorigii qalankiina waa iska dhigeene. Soomaali dee ilaa Jabuuti waa laysruugi, Dirdhaba waa la wada joogaa, waa laysruugi, Jigjigaa laysku dhex ruugi, nin wal nina caa intuu dhiilqo saa u lusho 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 lusho. Yaa haddii lagu fikiray reer Awdal la iska dhex qaado, inaad irta dhilsaa loo wada lulana loo lusho, subag lagalama baxaya dee, qolo ka baxaysa subag ma jirto. Qolo walba xumaanta iyo qurunku waa saamayn. Soomaalina waa iswada ruugi, Soomaalina xabadda afka la iska wada gelin, ninna xabadda se loo rido nin walba uu yaqaana waana ridayaa. Laakiin waxaan ii sheegayaa, ha iska dhigina dad islaan halkan hore ka digtaan dhegaysanaya oon maqlay, waxay ku leedahay Oramay watan, Oramaada adeerkaa Musabixaa wato afka naga soo geliyey oonu ka kacnay oon raggayga qoontalaa cid walba isku tagno aanu ka badbaadsanay badayadii. Maanta biyo socdaa xuduudaha naga soo galayaan Jabuuti iyo Etoobiya oo toos loola soo galo ummadda Soomaaliya ujeedaa. Ninaan maanta dhagal alogeyn baa jira. Indhaha haddii layska tuuraya deega u taallaa indhoker, laakiin annaga wax dalkayagii, deegaankayagii, dadnimadeeda loo socdaa, oo taariikhayagii baa loo socdaa, oo ugaasyadeedii baa loo socdaa, oo wax ayagaan lahayn baa loo socdaa. Anagu lahayn taariikha u lahayn dhulka deganay.
Qofkii walaal kula degay, walaalkaa isla degtiin. Hadday Etoobiya waa la wada degaa, Jabuuti waa la wada degaa, halkan waa la wada degaa. In la isla deganaado, la iska wada noolaada, maxaa ummadda u diiday? Kala sheegasho maxaa keenay? Kii wadanka deegaanka deganaaba ma sheeganayo, anigaa kaale kuma lehe. Adiga maxaa jawaabaha daran ee shaydaanka loo bixinaya? Anaale anaale waa laga dulboodo. Maalintii hadday odhan lahaayeen dadka deegaanka degan, war wala abti dadka wadada dhulka wadalaan nahay, walaal abtiyaalba hadday dhahaan xataa, waxaasaan dhiganaynaa, cidina kama hor timaadeen. Laakiin halkaa warqaday fadhiisteen, bishiiba mar bay soo jawaabi jireen. Xiniyay dadka xiniye waxa waxayaan dadka maxay ahayd, waxay sameeyeen xiniye taabad bay sameeyeen. Weliba wita la dhaafo jigtira la tagay Hargeysa baa la yidhi xeer baanu qabsanaynaa, Isaaqu noo ogolaada. Reer Awdal waxba ma weydiinayno iyo Samaroon. Halkee ka dheelaa? Waxaa laga dheelaa dee waa ku diiday reer Awdal, taasaana ka dhalatay. Maanta tanna waa tay islaadiinteedu ay ka hadlayeen: waar xumaani waxay wadays, waar nabadu wax ka qaalisan ma jiro, waar ummadda halayaa laysku dil, waa ummadda yaa laysku dil. Intaa bartaasoo fadhiistaan bay wallahi reer Boorama odhan jireen, laakiin wixii waa loo joojin waaye. Maanta dee durba dhiig baa kala dhacay, waana lays hor fadhiyaa. Dee wixii Ilaahay ka xaaloon bay noqonaysaa.
Waayahay.
Dhiisha la lulayaa, dhiilaha la lulayaa.
Waayahay, shukran.
Walaal, Hargeysa nabad lagu seexan maayo. Maxaa yeelay reer Boorama halkana dheega ku hayaan iyo hareeraha laba midiyood baan kaaga qaban. Walaa shaqayn maysa sidii shalay 88-dii oo aad odhanayseen goboyada noo tiriseen, samadan waxa eegaantay silic ku dhaafayso. Waa tii adigu qaxooti, inigu ba qaxooti noqday, aniga qaxooti ma noqon, bartaa baan iska joognay. Waliba hilib waxaa hilib shiilan iyo hilib macaani, baris iyo caaniyo qaroor baan cabaynay. Ku socda.
Horta waxaan ina kaa riiraash baan horta wax yar u kordhinayaa. Muliyana dee wax in sidaa uu u hadlin bay idna u hadashay. Horta arrimahan Jabuuti danay ka leedahay buu yidhi. Jabuuti baa dana kale, waa runtaa. Jabuuti danaha keliyaatay ka leedahay waxa weeyaan iyadu wax la yidhaahdo maxay ahayday, concurrence, waa tartan dhaqaaleed. Saylac hadday xeeb noqoto, ay Etoobiya qabsato, haa, oo dhibaato dhaqaaleed, waa tartan, dhibaatana ugama imanayso Jabuuti. Badaheedu boqolaal 40 sano in ka badan bay ayay ka horeeyaan tan maanta laga dhisaya Saylac haddii ba noqotoba. Marka taasi horta dhib ugama imanayso, tu dhaqaale unbaa u imanaysa inay tartan gasho. Waa si tukaan nin tukaankaa ag furto oo kale. Habeen horaan taa macneeyey. Jabuuti wax kaloo ay concurrence ay uga imanayo dhib kaloon taa ahayn ma jirto. Waa run, Jabuuti danbay ka leedahay. Danta aad adigu sheegaysana kama lehe, danta aan sheegayan anuu afkayga ka leeyahay haddabay ka leedahay. Etoobiya danbay ka leedaho. Saylac iskuullada loogu dhigaa in iyagu leehaayeen Saylac, iskuuladooda ay ku dhigtaan ayaa loogu dhigaa inay mar uun ay qaataanba inay qaadan doonaan. Itoobiyana danbay ka leedahay. Imaaraadku danbuu ka leeyaho, waa meesha uu ku taamayo istaraatiijiga ugu khatarsan Geeska Afrika, waa Badda Cas. Jabuuti way soo eriday. Barbarana Soomaaliya dee adduun oo dhan baa ku daba jira oo il baa laga eegaya, siday doonaan ma yeeli karaan. Laakiin meesha ay sida Colombia meelahan daroogada lagu iibiyo oo kale ay u kala iibsanaysa, suuqa madow, badda madow bay noqonaysaa. Ay Imaaraadkuna siduu doona ka yeelo, Itoobiyana siday doonto ka yeesho. Xataa addoomaha Gadabuursiga iyo Ciisaha ay meesha degan baa la dhoofinaya, doon baa loo samaysanaya addoomaha dhoofiya, xataa ila addoomaha tihiin waa nila dhoofinaya xataa. Marka dana waa laga wada leeyahay, yes. Somaliland danay ka leedahay, dowladdan laftigeeda Somaliland ayaa dana kale. Ciro markaan ka reebo, Ciro shaqo kuma le sheekada, waana xaqiiq, waana nii sheegi doonaa mar kale. Dad baa safka ku jiro hadda hadalka sugay. Laakiin dowladdii Muuse Biixi ee jeegaanta wadatay ilaa haddaana wadata.
Mina ma gabdhaha gabdhaha la dhoofinayaa baad leedahay miya? Arrinta hadda meesha
Waana waa soo socotaa. Suuq badday, suuqa madow waad maqli jirteen, hoos baa wax loo kala iibsadaa, suuq madow baa jira. Xeebahaa Saylac suuq madow bay noqon doonaan wax lagu kala iibsado, waa xaqiiqtaas. Marka jeegaantu iyo Somalilandna dowladdii dhacday oo imaka rabta inay soo rogaal celisana danbay ka leedahay, ee Imaaraadka Etoobiya iska wataan inay soo rogaal celisay rabtaa. Waxay Ciro siyaasadiisa iyo Garxajiskan saa ugu walaaqayso waa wax kale maaha. Asaguna ma fahansano odagan dhibay meel kale wax ka haystaan, ma fahansana isagu. Muuse Bixina uu ku soo noqon doona, waad arki doontiin. Dowladda rabta inay soo rogaal celisa ee jeegaantuna danay ka leedahay. Marka dana waa laga leeyay walaal, adagoo Gadabuursiya, laakiin danteed ka leedahay. Adigu Gadabuursigaaga markaa qaybtaadii dantaan kuu sheegayaa. Markaa adigu Gadabuursi Soomaali oo dhan way og tahay. Ka hor calanka intay Soomaali qaateen ka hor, hore inoo riix, taariikhu male Samaroon xeeba, taariikhu male. Soomaali oo dhan taa way ka dharagsan tahay.
Xeebta in lagugu dhaliyo oo lagu siiyana Siyaad Bara, Allah yarxamu, baa Lughayo horta kusoo dejiyo kow meeshii sida Yuhuudda so Falastiin kamay soo degin. Meesha labada lugooda ugu horeeya xeeb ka soo saarta horta Lughayay ahayd. Taasina waa been, reer Sheekh Saxaaq xataa way ku ogyihiin, cid aan ogeyn ma jirto. Ilaan badda Lughaya waxaa ila haystaa Sacad Muuse halkan ii fadhiyo oo ilalo ka naago lagu kala weydaarsaday la sheegay, xataa habeen dhaweed halkan laga sheegay. Bal eeg hadda marka walaalkayow.
Halkee halka nagu soo celi, halkee wey halkaas meeshaas?
Xaqiiqdu War meeshan Lughaya iyo Bulaxaarta inta u dhaxaysa
Ma meeshii boqol boqolka gabdhood la isdhaafsaday ba?
50 dumar iyo 50-ka nin isku weydaarsanayeen. Sacad Muuse hadee iyo Lughaya waa meesha, waa xuduntoodii. Anagu reexeebeed baan nahay, Sacad Muusena waa qolada waxa reexeebeedka ka ah.
Ma rag baa la isdhaafsaday xataa?
Haa.
Arrinta ma rag
Waa la isku dilay meesha. Anagu laakiin reerkaa Sacad Muuse waxaanu ku kala joognaa ixtiraam. Anagu sida beerxun Gadabuursi maaha.
Oo gabdhaha la isdhaafsan jiray Ma rag arrinta halkaas Yara jile.
Waar dagaal baa dhacay. Dagaal baa dhaco.
Maya, dagaalka Arrinta is eeg dhulkaadi, maya, arrin.
Waar dagaal xun baa dhacay.
Sidaan anigu hadlayo inaad u hadashid, maadaama ugaaskaagii lagu boorinayo inuu sida ugaaska Ciise u hadlo. Ma handicap ba? Ma autism ba? Ma daroogu isticmaala? I don't know. See loo odhan karaa madax dhan ama caaqil dhan ama ugaas dhan ama maxaa la yidhahdaa, madaxii ugu sarreey, madax meel la taabto ka sarreysa ma jirto. Eeg, madax meel la taabto ka sarreysa ma jirto. In la yidhaahdo carruur yaroo tiktokeraa sida ugaaska u hadal, nacallaa baha ku yaalla, weliba ceeb, waa wax laga yaq.
Shacabkii Muusena wuu dhowrayay runtaa fiicane. Annagoo xitaa Garxajisa baan ayaan diidiran lahaa war ka daa Muuse xabadaha Dhulbaanta. Marka waxaan maqli jiray nimanka Gudibiisi hadda waxaad tirahdeen malaha hadday Dhulbahantoo Daarood dhinaca ku haya ayaad la mid tihiin. Waar hadda Bula Axmedkii baan soo kicinaa kowdhe xabajay waa halkaad gashay. Bororta wuxuu yidhi buugga bororta ka weyn waan ku ogaanay dee. Soomaad lahayd ma garanaysaa? Marna Somaliland ba kula leeya. Markii dambana markaad baqateen layidhi Ciisa yimina calankii Somaliland baa sarto, xatii Somaliland Ciise naga celiya. Aan idinka celimayna, Ciisa banaanka ugu baxa. Haddaan ii sheegaynaay waa kaasoo waan idin daawanaynaa. Bal waa ninka soo raaya. Weliba markay saa noqotana waxaad tiri Isaaq baa isku soo dhererinaya. Bal adduunkan eega.
Inaadeer, maxaad ka hadashay? Oday dowdara baa tahay. Iminkan aad hadlaysaan kuma
Oo soo dhigale Isaaq baan isku dherinayna adigoo Boorama jooga.
Eeg, hadalkii baad gashay.
War muudka kala gala, ilmaada muudka gala gala, Isaaq iyo Samaroon muudka gala.
Kiciyow, kiciyow, yarkaadi inaadeer, walaal, yarkaadi.
Balniyo ninkan eega.
Haya, bal Isaaq iyo Samaroon muudka gala.
Dee mayna Pointi inaad pointi ka hadlaysaan
War bal Isaaq iyo Samaroon muudka gala. Bal Samaroon waa dhamaysta hadalkaagu, muudka gala, muudka gala, bal muudka gala. Dowlad iyo addoonkeygi muudka gala ilmaada. Haya, bal eeda muudka gala. War aniga Ciisa.
Boorama weliba jaamacadda Camuud dhexdeedaa lagu qabanaya, daawadaad ka noqonaysaa.